Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa ka qeyb qaatay munaasabad ay soo abaabuleen ururka haweenweynaha qaranka ee NAW, halkaasoo lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo waxyaabihii ay u qabteen haweenweynaha Somaliland ururka qaranka ee NAW. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro loo sameeyey dhaqan celin, kuwaas oo khilaafay sharciga. Maayarka magaalada Hargeysana waxa uu dhagax dhigay bridge cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Gacan Libaax. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aanu idin haynana waxaa kamida: baraf aada u xoog badan oo duufaana wata ayaa weli waxa uu ka socdaa qeybo kamida qaaradda Yurub iyo Ameerika. Dagaalo aada u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Ukraine, halkaasoo la sheegay dagaaladan ugu dambeeyay in lala beegsaday goobo ay rayidku ay degan yihiin oo ku yaala bariga wadanka Ukraine. Intaasi daawadayaal waa hordhici warka, haatanna isagii oo fidsan. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde ayaa ka qeyb qaatay munaasabad ay soo abaabuleen ururka haweenweynaha qaranka ee NAW, halkaasoo lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo waxyaabihii ay u qabteen haweenweynaha Somaliland ururka qaranka ee NAW. Warbixina muurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jamaal Axmed Naasir.
Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Sheekh Maxamed Jirde ayaa ka qayb gashay munaasabad ururka haweenka qaranka ee NAW ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee guddida ururkaasi hogaaminaysa ay joogeen. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwe Aniisa Nuur Cigaal, oo ka warbixinaysa waxyaabihii u qabsoomay ayaa waxay tidhi:
Maanta waxaan isugu nimi casuumadan soo casuumnay marwadeeda qaaliga ah, Marwe Aamina Weris Maxamed Jirde, oo aan iyada u qabanay casuumadan gaarka ah, annagoo ah ururkii qaranka baryahana ku guda jirnay wareegii aan degmooyinka kaga soo warramaynay waxqabadkoodii, aanu maantana gunaanadkii halkan ku qabanay si ay u aragto iyaduna waxqabadkii ururka qaranka ee NAW. Ururka qaranka muddo dheer buu soo jiray, annaga wuu naga horreeyey. Wuxuu ahaa madaxweyneheenii Allah raxmed Cigaal baa sameeyey. Dowlado fara badan, isbeddel fara badan buu soo maray. Annaga intii ay dowladdeena Kulmiye qabsatay, waxqabadkii xukuumadda kaayagana ula socdaa. Isbeddelkii dowladda ku dhacay, xukuumadda ay samaysay, ay meel walba isbeddeshay, annaguna isbeddelkii waanu muujinay. Waxaanu samaynay Somaliland, waxaanu ka samaynay ururka qaranka ee NAW degmo wal iyo gobol wal ba waanu gaadhsiinay. Waxaanu ka samaynay degmooyinka caasimadda Hargeysa oon lix meelood ka samaynay. Xaruntii weyneydaynu maanta joogno ayaa iyadana aad aragteen isbeddelka weyn ee ku dhacay, kaasoo ah waxqabadkii aanu annaguna haddaan ururka qaranka nahay, hablaha iyaga naawno ay barbarka nahayeen, marwadeeduna ay hormoodka noogu ahayd, ayaan maxay ahayd waxqabadkayagii ayaanu maanta soo bandhignay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee NAW, Marwo Sitiin Xasan Jaamac, ayaa iyaduna xustay.
Maalintii nanoo dhiibay halkan aanu maxaday aanu joogno maanta ee ay noo dhiibeen maxaday guddidayada mahadsane ay noo dhiibeen, xaqiiqadii sida u ekayd waa la garanayaa. Koruqaadkan aanu samaynay waxaanu jecelahay annaguna halkaa iminka aanu gaadhsiinay in ay gaadhsiiyaan inta dambe ee soo socotaana. Runtiina maxay waxa weeyaan maanta wuxuu taagan yahay ururka qaranka ee NOW galbeed ilaa iyo bari, waa Boon iyo ilaa Buuhoodle iyo ururka qaranka ee NOW ka samaysan yahay. Waxaana maxay waxaana weeyaan horumar aanu gaadhsiinay bilxaqiiqatan.
Xisaabyaha guud ee ururka haweenka qaranka NAW, Marwe Ubax Cumar, ayaa sheegtay in miisaaniyadda ururku maalintii ay yimaadeen ay liidatay, maantana ay miisaaniyaddu marayso meel aada u fiican.
Ururkan wakhtigii lala wareegay 2010-kii ay xukuumadda Kulmiye la wareegtay, waxa weeyaan miisaaniyadda ururka NAW ee aanu xilka kula wareegnay waxay ahayd 108 milyan ayay ahayd oo Somaliland shilina, oo 2010-kii iyo 2011 ay maxay tahay miisaaniyaddaasi ku salaysnayd. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, wasiir Maxamed Xaashi Cilmi ayaa kordhiyey, 410 milyan ayaa laga dhigay miisaaniyadda ururka. Way ka socotay 2013-kii iyo 2014-kii. Wasiirka hadda haya, wasiir Cabdicasiis Samaale, ayaa isagana koboc miisaaniyadeed u sameeyey ururka, waxaanay gaadhay 600 oo milyan, ilaa maanta oo 15-kana ay miisaaniyadeedu tahay 800 oo milyan, insha Allah. Halkaa waxaynu ka aragnaa isbeddelka weyn ee xukuumaddu ay samaysay iyo sida maxay haytay uu u kobcay miisaaniyaddii ururka qaranka ee NAW waqtigii aanu la wareegnay iyo maanta faraqa weyna udhexeeya. Haddii aan soo qaadano waqtigii ay 108-da milyan ahayd, runtii wax badan ururku muu qaban karayn. Waxyaabaha uu qaban jiray wax yar bay ahayd, gobollada wax badan lama gaadhsiin jirin, guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenka gudno yaroo saddex saddex boqola loo diri jiray. Laakiin alxamdulilah, maadaama miisaaniyaddii korodhay, waxaan anaguna ku dadaalnay, annagoo raacayna taladii marwada qaranka, annagoo raacayna talada guddida sharafta leh, in dhammaan gobollada dalka laga qaybgeliyo miisaaniyadda usoo korodhay ururka.
Agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa hogaanka ururka NAW uga mahad celisay waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Runtii maalintii halkan xilka lala wareegaya, hablahan NAW la wareegayeen, waynu garan karnaa isbedelka maanta jira iyo maalintaasi siday ahayd. Waxaanay taasi kala mid tahay dhammaan xukuumaddii hore wixii aanu kala wareegnay, xukuumaddani kala wareegtay iyo maanta isbedelada maanta jira oo madaxweynuhu hormoodka iyo runtii NAW halkaa ay maanta soo gaadhay 4-ta sano iyo barkaasi. Marka laga yimaado madaxweynaha, waxaa halkaa soo gaadhsiisay oo runtii taakulaysay oo gacan qabatay oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda ku waday marwada qaranka, Marwe Aamina Weris, ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, uga mahadnaqaynaa.
Marwada koowaad ee qaranka Aamine Sheekh Maxamed Jirde oo soo afmeertay munaasabadan ayaa hogaanka ururka NAW ku bogaadisay isbedelka iyo waxqabadka ballaadhan ee ay qabteen.
Guul iyo sharaf bay u tahay maamulkii ay madaxda ka ahaayeen Aniise iyo Sitiin iyo Ubax iyo in alle intii kale ee la shaqaynaysay. Sharaf iyo guul bay u tahay maanta in halkan ammaan looga soo jeediyo. Waxqabadkuna runtu siday tahay, hadduu yariyo hadduu badiyaba, isagaa issheega, isagaa ismuujiya. Qof xaasida iyo qof ka aamusa iyo qof ka yidhaahda wax lama qabanba, hadday ta dawladdu qabatay ta iyo hadday tan habluu qabteen yihiinba, waa wax muuqda, waa wax dimuqraadiyad baynu qaadanay. Doorashooyin baa soo socda, doorashooyinka waxqabadka iyagaanu dadka iyaga odhanaynaa nagu doorta. Marka haweenka mucaaradkaana waxaan leeyahay, haddaanu helana noo haneeya, haddaa idinku heshaana waanu idiin helnay. Dalkana waynu wada leenahay. Aflagaadada, xaasidnimada, hadalka xun aynu iska dayno oo waxa wanaagsan sheega.
Gabagabadii ayaa ururka haweenka qaranka ee NAW waxay shahaado sharaf ku maamuuseen marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay u guddoontay marwada koowaad.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay natiijadii ka dhalatay dhalinyaro loo sameeyey dhaqan celin islamarkaana sharciyada jebiyey. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynuu soo diyaariyey waa ka wariye Ridwaan Caydiid.
Ololaha nadaafadeed ee xayndaabka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ka fulinayeen da'yar muddo adeeg bini'aadanimo loogu fulinayay oo la dhaqan celinayo, ah kuwa markay sharciga khilaafaan dibcelinta loo sameeyo, oo ku jira xarunta jihaynta dhallinyarada, iyadoo la barayo duruuso iyo xirfado ay ku shaqo tagaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha lagula tacaalayay dhallinyarada sharciga khilaafta sidii dib loogu hagaajin lahaa aqoontooda iyo dadla dhaqankooda. Waxaanu tafaasiil ka bixiyey ololaha nadaafadeed ay qaadayaan dhallinyaradan muddo la carbinayay ee wax la barayey.
Dhallinyarada lagu tababaro barnaamijka siideynta shuruudaysan, annagoo iyadoo looga faa'iideynayo, lagu tababarayo dadkii loogu talagalay inay barnaamijkaa ka shaqeeyaan, Oo muddo imaka 6 bilood lagu soo tababarayey xaruntan ku taalla 26-ka Juun, ayaa markii labaad saaka waxay ka howlgelayaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ka qabanayaan nadaafad guud. Runtii dhallinyaradaasi berigii hore waxaan odhan karayaa malaa dhib mooyaane inaanay dheef mujtamaca wax badan ku lahayn. Maantase waxay 6 bilood kadib markii xaruntaa lagu dhaqan celinayey duruus wanaagsan runtii ay halkaa ku qaateen, akhris iyo qoraal wixii aan aqooni hore ay hore u aqooni ay barteen oo dib loo magaranaysaa, maanta ay si wanaagsan wax u qori karayaan. Kuwii rabshadda dee dhammaantood rabshad baa lagu soo xulaye ay noqdeen mas-uuliyiin runtii, maxaanku idhahdaa, maanta naftooda iyo dadkoodaba anfac badan u yeelan kara.
Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqda aadamaha ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Ismaaciil Ciise Weli, ayaa tafaasiil ka bixiyey dadaalka loo soo galay in dhallinyaradan dib loo hagaajiyo, wax lana baro si loogu guulaysto akhlaaqda ay bulshada kula macaamilayaan. Agaasimaha xarunta lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga khilaafta, Marwo Raaqiye, ayaa sharaxday in ahmiyad ay leedahay in da'yarta oo wiilaliyo gabdhabo ah ay ka faa'iidaystaan mashruuca dib u jihaynta dhallinyarada oo wax lagu barayo. Xubno ku hadlayay magacyada macalimiinta waxbaray da'yartan ayaa si wada jira u sharxay duruusta ay bareen iyo waxa ay qaateen iyo waxyaabaha iska bedelay dhaqankoodii inta ay xaruntan ku jireen. Mid ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa huga tusaaleeyey in arrintani ay ka mid tahay dadaalada lagu doonayo in amniga dalka lagu ilaaliyo ee dhallinyaradu ay rabshadaha ka geystaan. Dhallinyarada dib u hagaajinta noloshooda lagu sameeyey ayaa ololo ballaadhan ka fuliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay nadaafadiisa kor uga qaadayaan, xashiishana ay kaga ururinayaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Askar, ayaa u mahadnaqay ololaha nadaafadeed ee dhallinyaradani ay fuliyeen, islamarkaana sharaxay adeega muhiimka ah ee bulshada uu hayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Maayarka magaalada Hargeysana waxa uu dhagax dhigay biriij cusub oo laga hirgelin doono xaafada Gacan Libaax. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa dhagax dhigay buundo cusub oo laga hirgelinayo xaafadda Waraabasalaan ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Isla xaafadan ayaa maanta waxaa ka socday ololo ballaaran oo jidbannayn ah, kaasi oo ay iska kaashanayaan dadweynaha ku nool xaafadaasi iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay dhammaystirayaan baahida dhinaca jidadka iyo wadabanaynta ee xaafadan ka jirta.
Run ahaantii aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiican aad soo xilqaanteen ee aa u diyaarsateen inaa wax la qabsataan, muxuu ahaa, dawladdu si ay wax idinla dhisto. Halkaa iminka aynu ka soo noqonnay laagta magaalo dhan oo ka shishaysa way ka xidhan tahay magaalada, laysuma tallaabi jirin iyadoo xilli roobaadkii dhow yahay. Run ahaantii buundadaanna waa la dhammaynayaa, waddadanna innagoo iskaashanaynan insha Allah dhammayn doona haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, shaqo fiican baa qabateen.
Geesta kalena, dowladda hoose ee Hargeysa ayaa soo saartay amar ay ku mamnuucayso in gaadiidku ay saliid injiinta ku dhex daadiyaan magaalada gudaheeda, iyada oo maayarka caasimaddu Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco qaybiyey maanta boqolaal foosto oo la dhigi doono goobo kala duwan oo magaalada ka mid ah si ay gaadiidleydu ugu shubaan saliidijiinta ay ka bedelayaan gaadiidkooda. Maayarka caasimadda oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in saliijiintu ay waxyeello u leedahay carrada iyo dhirta intaba. Sidaasi awgeed buu yidhi, gaadhiga lagu qabto isagoo saliidijiin ku dhex daadinaya magaalada, waxa uu sheegay in marka hore la ganaaxi doono lacag gaadhaysa 1,500,000 oo shilinka Somaliland, haddii mar labaad lagu qabtana lagala wareegi doono buu yidhi gaadiidka uu wato.
Ilaalinta deegaanku waa shayga ugu muhiimsan. 20 sanno ka soo bixi maayo geed meesha saliid lagu daadiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha u hoggaansama inaad saliiddaa ku shubtaan foostooyinka, kadibna ay idinka soo qaadaan gaadiidka loogu talagalay ee dowladda hoose u diyaarisay, iyadoo meel isugu geyn doontaa. Waxaan leeyahay geerashyada iyo dadka gawaadhida wataba inaa u hoggaansataan amarkaa.
Dhinaca kalena, maayarka caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay isla maanta gaadiid cusub oo ah nooca loo yaqaano bajaajta, taasi oo dowladda hoose ay soo iibisay, islamarkaasina loogu talagalay inay qashinka fudud ka dhex ururiyaan waddada weyn ee halbowlaha ah ee caasimadda Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Xamse Cali Bulbul.
Xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan waxa uu maanta ka qayb galay kulan lagu soo gabagabeynayey dood lagaga hadlayay tacdiyada haweenka iyo kuwa dhinaca carruurta, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii xafiiska xeerlaalinta usoo bandhigi lahaayeen cadeymaha hayaan wakhtida dacwadaasi lasoo ogayo. Xeerlaaliya Xasan waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay abaabusho xeerar fiican oo lagaga hortegayo tacadiyadaasi. Isagoo ka hadlaya waxa weli.
Sida fiican eed uga qayb qaadateen tababarkan oo 9 cisho socday, ilaa 37 xeer ilaaliyana ay ku qaadanayeen tababarkan oo ka kala yimid gobollada. Ujeedadeedu waxay ahayd sidii loo dhisi lahaa qaybo ka mid ah aqoonta xeer ilaalinta oo ugu horeeyo law of evidence amba xeerka cadeymaha ee marka la taagan yahay maxkamadda horteeda aad kusoo bandhigi lahaydeen. Talabaadna wuxuu ahaa muxuu ahaa juvenileka amabase da-yarta dembiyada tacadiyada, muxuu ahaa dembiyada ay galaan iyo sidii loola dhaqmi lahaa marka loo eego xeerka law number 36 oo ahaa ka lagu dhaqo caruurta markay dembiyada ku kacaan. Waxaa kale aad ku qaadateen qeybta saddexaad waxay ahayd GBV-ga amabase tacadiyada ku dhaca haweenka, violencekaasi amba tacadiyadaasi ku dhacaya haweenka.
Dowladda hoose ee magaalada Berberana waxa ay bilowday wejigii labaad ee dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warka iyo warar kaleba waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta bilowday dayactirka iyo dhismaha jidadka kala duwan ee magaalada Berbera, iyadoo ay saaka maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo weliba shirkadda iyadoo dhisaysa wadooyinka magaalada Berbera ay ku waabariisteen dhismaha wadooyinka halbeelaha u ah magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka warbixiyey howlahan ay ka bilaabeen magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in ay dhammaystiri doonaan ilaa 8 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka mara gudaha magaalada Berbera. Waxa uu sheegay inay wejigii labaad ay saaka gudagaleen, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan maanta ilaa iyo 2 kilomitir.
Habsami socodkeedii maalin kasta uu socon doono insha Allahu. Toddobaadkiiba 4 maalmood baa laga shaqayn doonaa. Maalin toddobaad walbana waxaa la dhigi doonaa 1 kilomitir iyo badh, iyadoo ku kontarooli doonaan injineerada Somaliland dariska ah ee ka howlgala dalka gudihiisa, aqoon iyo khibradna u leh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi ayaa isaguna soo dhoweeyey waxqabadka iyo horumarka ay waddo dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in shacabkuna uu isberber taago, islamarkaana wax lala qabto. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo qaar ka mid ah injineerada dhisaya waddadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay waddadan ay tahay mid tayo leh, islamarkaana anfici doonta magaalada Berbera iyo shacabka Somaliland ba 20-ka sano ee soo socda haddii ay baydmo. Waxaana ay tilmaameen waddooyinkaasi lagu bilaabay waddooyinka muhiimka u ah magaalada Berbera, balse la dhammaystiri doono guud ahaanba waddooyinka laamiga ah ee mara magaalada Berbera. Geesta kalena waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey joojinta gudniinka fircooniga ah oo isagu ku beegan 5-ta bisha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhalinyarada iyo feenka ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxil ee HBA. Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi kasoo jeediyeen ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen munaasabadan lagu xusaayo joojinta gudniinka fircooniga, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago tacadiyada ka dhanka jinsiga amaba haweenka, islamarkaana meel looga soo wadajeesto tallaabo kastoo wax lagu yeelayo haweenka. Waxay sheegeen in gudniinka fircooniga uu ka mid yahay tacadiyada ku dhaca haweenka, balse loo baahan yahay in laga joojiyo.
Mar haddii layna yidhi noloshu waa dariiqa Islaamka, Islaamku waa dariiqa nolosha layna yidhi, waxa weeye wax kasta aynu camal ku falaynaa waa inuu noqdo wax lasoo daliiliyey.
Laga shaqeynaya sida FGM loo joojin lahaa. Marka maanta waxaa naga jooga dhalinyaro, hablo iyo inamaba. Muhiimadda waxa weeye hablaha iyo inamadaba inay fahmaan FGM waxay tahay iyo caafimaadka sida yeesho, waayo mustaqbalka idinka hooyooyinka iyo abooyinka noqon doona.
Xambaarsan oo inoo soo bandhigi doona insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqanno diinteena waxayna bartay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu hay-adahaasi ka kala socday sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale hay-adaha iyagu ka shaqeeya gobolka Saaxil ayaa halkaasi ka hadlay. Isla mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay si wada jir ay u dhagax dhigeen madarasad cusub oo dhismaheeda hirgelin doono ganacsadaha Carbeed ee Sulaymaan Aljaabiri, islamarkaana laga dhisi doono gudaha magaalada Berbera. Wakiilka Aljaabiri Aadan Barodho oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo dowladda hoose uu tilmaamay inay dhulkaasi ay ku deeqday.
Halkan ka dhow, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh, oo la doonaya carruurta danyartaa, reeraha danyarta ay ku badan yihiin, inay carruurta danyarta ka faa'iidaysato oo maxaan ku dhahdaa aynu rajaynayno ama aanu ku talagalku siduu yahay, macallimiintana mushaharka la siin doono haddii la yidhahdo sheekhu bixin doono oo si tabaruca looguna dhisi doono, looguna wadi doono hawsha haddii la yidhaahdo, bilaash lagu dhigan doono oo macallimiinta iyo kharashka laga bixin doono haddii la yidhaahdo, dhismahana bilaash uu sheekha inoogu dhisayo haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in la dhammaystiri doono madrasadaasi, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan da'yarta soo koraysa.
Weliba halkii ku habbooneed ee dadka danyarta ay u badnaayeen, halkaasoo waxa qofka muslimka ugu muhiimsan lagu baran doonaa Qur-aanka Ilaahay oo weliba lagu xifdiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri.
Oo uu dhulkeedana bixiyey mas-uulka u sarreeya dowladda hoose oo kufdayasho mudan iyo shirkadda Aljaabiri, Sheekh Salebaan Aljaabiri, waxaan leenahay Ilaahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo shaqada ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu soo bandhigay heerka uu marayo gudniinka hablaha iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulsho weynta reer Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Daraasadan oo ay soo bandhigtay dalladda haweenka Nafis Network waxaa ka soo qayb galay agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta Somaliland, komishanka xuquuqul insaanka, dhakhaatiir, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha dalladan Nafis Network, Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Warsame, oo halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ka codsatay sidii ay ugula shaqayn lahaayeen dhibaatada gudniinka, daraasadanna ay ku ogaadeen heerka uu gudniinku marayo.
Waxaanu ololi bilownay qabanqaabadii in cilmi baaris bal hadda gobolladoo dhan lagu sameeyo, miyig iyo magaaladaba, iyadoo la eegayo dhowr arrimood. Kow, bal hadda xadku gaadhsiisan yahay, boqolkiiba inteebaa lagu sameeya hablaha maanta Somaliland jooga, iyo bal hadda fikirka dadku ay ka qabaan waxan, ma waxay u malaynayaan ba inaan loo taakelayn oo uu iska soconayo, mise fikirkii muxuu isbedelay.
Gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka Somaliland, Marwo Farxiye Xuseen Jaahuur, iyo Doctor Cabdiraxmaan Awkombe oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah uga warramay halista caafimaad ee gudniinka habluhu uu leeyahay. Agaasimayaasha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta oo kulankaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey shaqadan cid kasta oo ka shaqaynaysa, sheegayna in ay la garab taagan yihiin taageeradooda. Waxaanay sheegeen inay ka soo hor jeedaan dhaqamadan hadhaaga ah ee waxyeeleynaya haweenka Somaliland. Haweenka Somalilandna waxay ugu baaqeen in ay hormuud ka noqdaan ka hortagga dhaqankan adag.
Annagu ase wasaarad ahaan waxaanu taageersannahay dhammaanba ciddii ka soo horjeeda iyo ciddii la dagaalamaysa waxaa la yidhaha FGM-ka, waan ka soo horjeeda.
Gudniinka hala joojiyo, warmaha gudniinka hala joojiye, gudniinka fircooniga hala joojiyo wey. Waan baraarujin lahaa runtii. In badan waxaan aragnay iyadoo laga wacyigelinaya bulshada, boorarka ku qoran yihiin. Anagoo intaa ka duulayna, wasaaradda intii awqaafta waxay qabatay horta kulamo fara badan bay qabatay. Wiigii hadda aynu ka soo gudubnay waxaanu qabanay kulan aad u ballaaran, waanu isugu yeernay culimmada dalka magaalada Hargeysa kuwii ugu waaweynaa.
Wararka naga soo gaaray saxafiintii telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Saaxilna waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayo koob dhinaca kubadda gacanta amaba basket bosha ama laliska loo yaqaano oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera. Koobkan oo ay isugu soo baxeen labada kooxood ee dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada ayaa koobkaasi waxaa ku guulaysatay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen si weyn u hambaliyey kooxda ku guulaysatay koobkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye degmada keliya lama jeerto golaheedu waa Berbera. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana mid muuqata oo dhinac walba, hadday tahay xagga bulshada, hadday tahay jidadka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tacliinta. Waxaad mooddaa inay qayb walba isku dayayaan intii karaankooda inay wax ka qabtaan. Inaguna inagoo halkan caawa wada joogno waxaynu iska wada dabamarray in garoonkan iyo qaybaha kala duwan ee isboortigaba ay waxaweye duqa iyo waxaweye golihiisu ay aad wax uga qabteen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo suurto geliyey waxqabadka baaxadda leh ee ka socda degmada, waayo haddii kursi jacayl iyo isqaqabsi uu jiro, degmada uma suurto gashee marnaba inay horumarka ay gaadho. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad golaha iga mahad celinayaa. Waxaan halkana baaq u dirayaa dhalinyarta gobolka Saaxil, degmada Berbera, inay dowladdan iyo maamulkan gobolka iyo degmadaba ay ka go'an tahay sidii dhalinyarta aan horeba u sheegnay oo ballan qaadnay.
Gudoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra iyo dhalinyaro kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado ciyaaraha iyo heerarkooda kala duwan ee gobolka Saaxil.
Labada kooxood ee kale ah kooxda wasaaradda waxbarashada iyo kooxda dowladda hoose oo caawa aynu dhigayno koobkii finalka, waxaa inoo furaya isla wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil.
Ay ku wada ciyaarayeen labada kooxood ee kala ah kooxda dowladda hoose iyo kooxda wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad iyo aad halkan maanta farxad noo ah marka u horeysa in uu agaasimihii guud iyo agaasimihii waaxda ciyaaraha iyo maayarkii degmada, duqii degmada iyo xildhibaanadii iyo tababarayaashii raggii waaweynaa ee basketballka gobolka sida Jina Biixoo kale iyo Bise Gahayr oo kale, garsoorayaashii gobolka Maxamed Ciise, tababare Saciid Bool.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay ee dhinaca kubadda laliska ee dowladda hoose ee Berbera. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Dhinaca kalena, odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedyada ku dhaqan gobolka Sool ayaa si weyn usoo dhaweeyey shir sanadeedkii wasaaradda caafimaadka ee lagu qabtay gobolka Sool. Dhinaca kalena, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool ayaa ku tilmaamay waxqabad ballaadhan oo la taaban kara in wasiirka caafimaadka uu ka fuliyey gaar ahaan gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Maamulka gobolka Sool iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey shir sanadlihii wasaaradda caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen waxqabadka wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye intii uu joogay wasaaraddaasi, waxyaalihii ugu ballaadhnaa uu ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana dadweynaha iyo weliba maamulka gobolka Sool ay si ballaadhan u sheegeen in wasiirka wasaaradda caafimaadka uu waxqabad ballaadhan ka fuliyey tan iyo intii uu joogay wasaaraddaasi.
Waan ogsoonnay maalintii wasiirka la magacaabay kormeerka hore uu nagu yimi cisbitaalka iyo caafimaadka gobolka caynku ahaa. Waa kormeerkii saddexaad ee wasiirku ku yimaado gobolka. In ay ku daydaan wasiirka waxqabadkiisa ku saabsan gaar ahaan gobolka Sool.
Waxweeyaan waxaa loo doortay baa sanadkan in ay action plankii 2015 iyo wixii gaabis ahaye 2014 gobol walba gaabka ahaa inay sameeyaan presentation 2014 iyo maxaan ku rahdaa iyo action plan 2015. Markaana hoos daadejin la sameeyey oo loogu talagalay sanad walbaba in lagu qabto meel kamida, maxaan ku dhahdaa, gobol gobolada kamida. Sanadkana door u galay, maxaan ku dhahdaa, loo doortay in gobolka Sool laga dhigo.
Wuxuu dhisay maxadkii caafimaadka, wuxuu dhisay MCH-adii, wuxuu dhisay shaqaalihii. Voluntary baa lagu shaqeeyaa. 12-ka habeenimo, 1-da, 2-da haddaad tagto waa ready runta iska oso, umuluhu waa la mid. Marka waxaan leeyahay si fiican buu wax u qabtay, intuu qabtay mooye intii kalena isagaa looga fadhiya.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee tusan agaasimihii guud, agaasimihii waaxidada iyo isku duwaashii gobolada Sool oo dhan intuu keenay laas intuu yimaadeen Laascaanood ku qorsheeyeen waxqabad planning qorsheyntii 2015-ka, laguna eegayay waxqabadkii 2014-ka wuxuu u qabsoomay iskuulka caafimaadka ee gobolka Sool oo buildinga ah qurux badan oo.
Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa iskuulka caafimaadka ee ka furan Laascaanood, aqalada iyo iskuulka uu furay ee lagu shaqeeyo ee ay ka socoto haddeer shaqadu, waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadale.
Waxaanu kale ugu mahad celinaynaa abaabulka uu ku jiro iyo niyogelinta iyo dhiirigelinta uu ku jiro ee ugu socdo caafimaadka ugu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka naga soo gaadhay saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Togdheerna waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed muddo 6 cisha uga socday magaalada Burco biyo qaybiyayaasha degmooyinka Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, kuwaasi oo ku naaqishayey dardargelinta howlaha biyaha iyo sidoo kale maamulka iyo shuruucda biyaha. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Dere ee magaalada Burco ayaa waxaa xidhitaankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka kala heerka ama kala levelka xagga dhaqaalaha marka la eego, oo qolo walba qiimaha ku habboon iyo sida ku habboon biyaha loo siin lahaa. Waxaan rajaynayaa casharada halkan ku qaadateen muddada toddobaadkaa inay aada u anfici doonto mustaqbalka maamul wanaagga biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wakaalad ha noqoto ama private ha noqoto, kay doontaba ha noqotee. Aan aad idinkaga mahadnaqayaa sida fiican ee aa u qaabisheen, sida fiican ee aa u soo dhaweyseen khubaradan, sida fiican ee casharadii ay wadeen ama ay xambaarsanaayeen ayna ogala hadheen.
Dhinaca kale, qaar ka mida xubnaha ka faa'iidaystay ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Waxa weeye dhammaantiin, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay agaasimaha. Waxa weeye hadalku wuu mahadsan yahay inoo soo abaabulay.
Bulshada inta kaleba waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaanu si aad iyo aadana uga mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha.
Magaca degmada Ceerigaabo waxaana la yidhahdaa seminaaraa jira, waxaana barnaamijyaa jira. Had iyo jeer waanu diidnaa wadda fogaan iyo mataqaanaa shaki aanu qabno anoo maxaa idinka soo celinaya. Waxaa laga yaabaa inaan xagga qalbiga ka warwaro, laakiin hadda kadib ma warwari doono oo aad iyo aad baan muhiima doonaa taas.
Walaalahay naga horreeyey sida Shaaba, qoladan Burco, inaan wixii information ah iyo experience ah ee ay na dheer yihiin inaan mar walba la share garayno.
Ugu dambeyntii waxaa goobtani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka socday wakaaladaha iyo shirkadaha biyaha qaybiya ee magaalooyinka Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, kuwaasi oo lagula dardaarmay inay gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen ujeeddada iyo nuxurka kulankan ka soo baxay. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhay saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Awdalna waxaa ka mid ah:
Deegaanka Ruuqi ee degmada Baki ayaa waxaa ka socda dhismaha dugsi sare oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardaydii fasalladoodu ahaayeen waababka, islamarkaasina oo loogu bedelayay dhismaha ka socda goobtaasi oo fasallo dhagaxa noqonaya. Dugsiga sare oo dhismihiisa iska kaashanayaan maamulka degmada Baki iyo bulshada deegaanka Ruqi, waxaana dugsigaasi hawshiisa iyo siday u socota ka waramay odayaasha deegaanka Ruqi ee degmada Baki.
Haddaan ka bilaabo dugsiga sare, wuxuu marayaa sanadkii labaad, form 2 baa hadda ku jira. Berri ka maalinna waxaa soo geli doona fasalkii form 3-ga ahaa ee saddexaad. Muddada intaa leeg wuxuu dulsaar ku yahay dugsigaasi dugsiga dhexe oo isaga laftiisu markiisa horeba aan fasallo ku filan haysan. Wasaaradda waxbarashada ee howlahan ku cilaaqaad kale ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waxaanu ka codsanaynaa baahida intaa leeg ee ay dugsiyadu qabaan in wax lanooga qabto.
Maxaan ku dhahay, waxaa xil saarnaa, maxaan ku dhahay, guddida waxbarashada. Halkaasay soo gaadhsiiyeen. Hadday wasiiradda waxbarashada ka soo qaadeen iyo dhalinyar reer Boorama, halkaa imiga la sheegay soo gaadhsiiyeen. Beeshiina khaatiyaan bay gaadhi tahay, taal dambe uma hayso. Waxaa loo baahan yahay markaa.
Waxaan ku bilownay horta iyo hortaba wax lacagna siiyo, tabarucna siiyo. Kolkaan Boorama tagnay, koo waxa ka ahaa Zamzam, khayr Allaha siiyo. Dadkii kale way ku dhiiradeen. Lacag ilaa $2,000 oo 500 oo shaaba ka mid tahay hay ku jirto ayaan helay. Haddaana in Zamzam noo bilaabin maaragtay tabarucaadka, waxaa laga yaabi lahaa inaanaan heleen. Waxaan u ducaynaynaa maaragtay wasiiradda wasaaradda waxbarasho iyo tacliinta sare, maaragtay Zamzam baanu u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo.
Hadday tahay qurbajoog, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay ganacsato, waxaan leenahay, hadday tahay dawlad, intaba waxaan leenahay gacan waxqabad baan u baahan nahay, taabashaan u baahan nahay, waxqabasho in lanala qabtaan u baahan nahay.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamuud Axmed Caateeye, ayaa isna ka waramay dhismaha dugsigan.
Labadii fasale ee dhiganaya dibadda loo saaro, waabka adarkasay ku dhigtaan. Secondarygii oo loo waayo fasalana kana ay ku dhigtaan maanta. Baahida keentay inaan anigu xoog iyo
Dhinaca kalena, ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafada magaalada Balli Gubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka bilaabmatay magaalada Balli Gubadle. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Olole nadaafadeed ayaa laga bilaabay maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, taasoo dhallinyarada mutadawiciinta ee u ciyaarta xarunta dowladda hoose, ciyaartooga yaryar oo iskood isku xilqaamay. Dhinaca kale, halkaa waxaa uu helinayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha degmada fulinta Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, halkaasi oo hadallo kooban uu ka soo jeediyey, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Intan kasii laban laaba bilicdii magaaladaynu ka shaqaynaynaa, dhowaan wadooyinkaynu furaynaa, tiinka laga gurayaa. Waxaan ku yidhi wax allaala wixii inoo xun waynu ka fogaanaynaa, magaaladeennana waynu ka tirtiraynaa, bilicda magaaladana waynu ka shaqaynaynaa, maadaama aynu nahay gobol jira ama degmo jirta. Maamul degme ahaan maanta anaa ka jooga, maayarkiiyo ku-xigeenkiiba hawl shaqay ugu maqan yihiin caasimadda. Waxaan anigu ballan qaadayaa inaan sidii hore aan idinla shaqayn jiray 100% aan sii laban laabo. Waad mahadsantihiin 100%.
Iyo dhallinyaradii tiimkii ciyaaray dowladda hoose aad iyo aad bay u mahadsanyihin maanta oo ay u qorsheeyeen sanitationka in xashiishka magaalada laga gubo gobolka Hawd xaruntiisa Balligubadle. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in arrinkaa ay soo qabanqaabiyeen, annaguna aanu ku barbar taagnay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa kuna mahadnaqaynaa dhalinyar ahaan hawshan aad iska xil saarteen ee aad garateen, iyadoo aan wax cidahoo ayn hawshan idiin dirtay oo kale aanay jirin.
Xildhibaanada ayaa waxaa u mahad celiyeen dhallinyaradan oo qaybta adeega bulshada aad uga shaqaysa, uguna firfircoon, uguna tala gashay in ay dadweynaha sidan oo kale ay dhammaantoodba isu xilqaamaan, layskala ururiya qashinka. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Dagaalo aada u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Ukraine, halkaasoo la sheegay dagaaladan ugu dambeeyey in lala beegsaday goobo ay rayidku ay degan yihiin oo ku yaala bariga wadanka Ukraine. Ciidamada militariga wadanka Ukraine ayaa ku dhaleeceeyey xukuumadda wadanka Ruushku in ay markaa ay abaabul dagaal oo aada u xoog badan ay ka wado guud ahaan bariga wadanka Ukraine, iyagoo sheegay duqeymadii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo kamid ah goobaha rayidku ay ku sugan yihiin ee bariga Ukraine markaa in ay ka dambeeyeen xoogaga kacdoonka ka wada bariga Ukraine. Dhinaca kalena, xoogaga kacdoonka ka wada ama jabhadaha ka dagaalama wadanka bariga Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay haatan isku dubarideen in ka badan 300,000 oo ay sheegeen in ay markaa dagaala ay u diyaariyeen, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro kama dambeys ah oo ay ku qaadaan xoogaga militariga wadanka Ukraine. Xaaladda ayaa aada u kacsan kadib markii weeraro aada u xoog badan lagu qaaday goobaha rayidka, iyadoo labada dhinacba hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay cambaareen xoogan ay usoo jeedisay, iyadoo la sheegay in aanay haba yaraatay ay tixgelinayn dhibaatooyinka haysta dadka rayidka ah ee ku dhaqan wadanka Ukraine. Wadanka Ukraine ayaa dagaaladan ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday waxa ay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaan dhaqaalaha wadanka Ukraine, oo laga cabsi qabo markaa inuu burbur aada weyn uu ku yimaado bangiga dhexe ee wadanka Ukraine, oo la sheegay in deymo aada u far badan haatan lagu leeyahay. Dhinaca kalena, wadanka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu saanad milatari iyo hub aada u fara badan uu siin doono wadanka Ukraine, taas oo ka cadhaysiisay mas-uuliyiinta wadanka Ruushka oo ku tilmaamay in wadanka Mareykanka iyo reer galbeedku markaa in ay dhibaatooyin iyo dagaalo aada u waaweyn ay ka wadaan wadanka Ukraine, islamarkaana ay doonayaan in dagaalo aada u xoog badan ay ka qarxaan guud ahaan qaaradda Yurub. Barafka iyo qabowga aadka u xooga badan ee ka dhacay qeybo kamida qaaradda Yurub iyo dalalka Mareykanka iyo wadanka Canada ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwii ugu xumaa muddo aada u dheer. Baraf aada u xoog badan oo ka dhacay qeybo kamida Mareykanka iyo qeybo kamida Canada ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka, iyadoo gobollo aada u fara badan oo ku yaala wadanka Mareykanka haatan ay ka go-doonsan yihiin Mareykanka intiisa kale. Barafkan ayaa lafahantiisu si weyn uga socda guud ahaan qaaradda Yurub, iyadoo dalalka Scandinaviankana la sheegay muddo 30 sannadood ah in barafkii ugu faraha badnaa uu ka dhacay guud ahaan qaaradda Yurub, siiba dalalka Scandinavianka, Norway, Sweden, wadanka Finland iyo wadanka Denmark. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen Barafkan aadka u xooga badan ee ka socda qeybo kamida waqooyiga fog ee qaaradaha Ameerika iyo wadamada Yurub. Barafkan ka dhacaya guud ahaan qaarada Yurub iyo qeybo kamida wadanka Mareykanka ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka, iyadoo la sheegay in dhinaca badda, beriga iyo cirkaba meelo fara badan haatan la xidhay, iyadoo oo dad aada u tiro badanna lagula taliyay inaanay guryahooda ay kasoo bixin. Barafkan iyo qabowgan aadka u xooga badan ee ka dhacaya qeybo kamida qaarada Yurub iyo Ameerika ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu faraha badnaa muddo aada u dheer, iyadoo dad aada u tiro badan ay ku tabaaloobeen barafka aadka u xooga badan ee ka dhacaya qeybo kamida qaarada Yurub iyo Ameerika. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.